الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، nafteydii walaalahayda waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, taasoo ah Alla subxaanahu wa tacaala baari loo noqdo, waxay ku dirayna la timaado, waxay ka reebayna ka dheeraato. Baaryaalkana ina alabraara lafii naciima layira Ilaah yidhi caza wajal, baaryaalka jannay galayaan, naciimay ka dambaysa. Adduunkay nicmo ku jiraan, qabrigay nicmo galayaan, qiyaamadii ayay nicmo ku jirayaan, jannadii ayay u dambayn doontaa. Ina alabraara lafii naciim. Baari inaad rabbigaad u noqoto. Wiilkaad haddii kugu caasiyo ma jeclid. Nafteyda walaalaheed waxaan u dardaarmaya Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Allahaada ka xisho, war Allahaada weynay, war Allahaada qadari, Allahaada cadaabkiisa ka cabsa, cardiisa ka cabsa. Aday kuu toonta, ay kuu fiicantahay. Allah waxba mutaraysid, ogow. Allah caza wajal waxba mutaraysid, laakiin faa'iidada ay kuu soo adag ay kuu soo noqonaysaa. Ma caasisay Allahada caza wajal, ma goysay way Alla reebay subxaanahu wa tacaala, oo maku dhexdhacday oo mu shaqaynaysa? Iska jir arrintaa, dhibaato weyn ayaa ka dambaysa. Taa kadib ikhwaani, jannada waxaa lagu galayaa taqwada Alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Haddii Qur-aanka akhriso waad yaabaysaa dadka loo ballan qaaday tilmaantooda muttaqiina la yidhaahdaa. Wax badana Alla subxana wa taala Qur-aanku sheegaya. Horta sideedaba mu'minka ruux Ilaaha doonahay Qur-aanka inaad xiriir lahaato, Qur-aanka inaad jeclaato, Qur-aanka inaad barato, Qur-aanka mashquulkaad inuu noqdo, hamagaada hawadaada inuu ku dhisnaado kitaabka Alla barashadiisa, lafda la barto, macnihiis aad barato, aad dhegaysato, mashquulkaad uu noqdo adiga carruurtaadaba noloshaada sidaa ku dhisnaato. Ilahay kuu nicmay, muslim buu kaa dhigay, kitaabkii hortaadu yaalla, culamo ku baraysa waa kan Ilaaha dhigay. Laakiin inaad Qur-aanka ka soo manaato, Qur-aanka aad ka gaajaysanaato, waa ceeb, waa dhibaato, waa arrin aad iyo aad aan u fiicnayn. Qur-aanka haddaad akhriso walaalayaal, waxaad arkaysaa dadka jannada loo ballan qaaday muttaqiina la yidhaahda. Saxiix sifaadka lah Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waa jirta, laakiin waxaa lambar kow ka ah ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim, ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim, ina lilmuttaqiina mafaaza. Aayadaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala Rabbigeena Qur-aan ku soo ururiyey, Qur-aan ku sheegay oo dadka ahlu taqwada loo ballan qaaday aad bay u tiro badan tahay. Marka aayadahaas iska sheeg iska maqal ma ahayn. Maxaad ka haysataa taqwada? Baasantaga aad ka haysata maxay tahay? Dhinaca kale jannada, cafwan, naarta waxaa lagu galaa dembi, macsiya, qalad, gardarro. Gardarradaas oo bini aadamka la imaanahay dulna la yidhaahdaa. Ilahay wax badan Qur-aanku ku sheegay, daalimiin baa la yidhahdaa, dadka ilaahagooda gooyeen, Allahood xasuusan waayeen. Waxaa lambar kow ka ah oo ugu khatarsan dulumka oo akbar la yidhaahdo, oo adulm alcadiim la yidhaahdo, xaqa Alle subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyo makhluuq uu siiyo. Ilaah Alla subxana wa taala adduunka asagaa iska leh, annakana asagaa lan leh, asagaa cibaadada mutaysataa keligiisa jala jalaalu. Nebina nasiib kuma laha, malaa'igna nasiib kuma laha, weli aabbaha iyo ayaydaada nasiib kuma laha. Cibaadada waxaa iska leh, cibaadadu waa fara badan tahay, aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Soon iyo salaad keliya ma aha. Cibaadadaas oo Alla subxaana wa taala iska leeyahay, qofkii makhluuq kale u leehiya, jin ha noqdo, wax kasta ha noqde, qofkaas mushrik baa la yidhaahdaa. Jannada waa ka xaaraan sideedaba, dembigiis maba la dhaaf. Haddii ku dhinta Alla subxana wa taala, haddii u tawba keeno, Alla u noqdo, Alla subxana wa taala ghafaaru dunuub waa dhaafa, loo dhaafaya.
Laakiin qofkii shirka ku dhinta, dulmiga shirkiga qofkii ku dhinta, raji ma laha. Dad badan waxay fududaysanayaan mas'aladan shirki la yidhaahdo. Markii shirki la soo qaado ay marka ay jiroocanayaan, ay danqanayaan, ay ka humaaneen. War shirkiga Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wax badan ku soo celiyey. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar. Inahu arint man yushrik billahi, qof Ilaahay wax la wadaajiya, xaqii ala lahaa qof kala siiya, faqad xarama allahu calayhi aljanna, ilahay jannada waa ka xaaranta yeelay, wama'waahu annaar wamaa lidaalimiina min Ansaar. Dulmiga labaad, walaalayaal, addoonka in naftiisa dulmiyo bilmacaasi wadunuub. Mu'min waay, ahlu tawxiid waay, laakiin naftiisa ay dulmiyey. Haddii dulumkaas asagoo ka tawbeeneen ku dhinta, Allahayna subxaanahu wa tacaala hadduu doono waa u dhaafaa, sabab asaga yaqaano waa ayaa ugu dhaafaya. Hadduu doono Alle subxana wa taala waa u cadaabaya, kan taxta mashii'at illahi caza wajalla, sidii zanada, sidii shurbulkhamra oo kale, raxmaha mase taqsiir uu la imaado Ilaahay subxaanahu wa taala, wax Ilaahay ku waajib yeelay wax kama ka gaabiyo, taas Allah subxaanahu wa tacaala ku shaqo leh. Asaga hadduu doono u cadaabaya, hadduu doono ayuu u dhaafaya. Laakiin naf ahaantiisa waa khatar, wax isaga naftiisa waxyaala naarta lagu galo waaye, dhaalimiintu ka mid yahay qofkaas. Dulmiga kale, walaalayaal, waxaa waaye waa dulumka oo la dulmiyo addoominka la dulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, addoomankay, innii xaramtu dulma cala nafsii, dulumka naftayda baan ka xarimayba. Allah subxaanahu wa tacaala dulm waa ka nasahan yahay, waa ka dhahiran yahay, naftiisuna waa ka xarimay sideedaba. Dulm horta maxaa la yidhaahdaa? Dulm maxaa la yidhaahdaa? Arrinta meeshii loogu talagalay ku habboonay lama ahee meel kale la dhigo. Waalidkaad huu kaa mutaystaa baarinimo, waa ku caasisay, daalim baa tahay. Xaq dad inaad qaadato, xaq dad inaad dhoorto waajibka ahaa waad qaadatay, daalim baa tahay. Dulmigu waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxallihi, arrinta meeshii loogu talagalay mahe meel kale la dhigo ayaa dulm la yidhaahdaa. Dulumkaas addoomanka is dulminaya, dadka xoolahooda waa ka xaaraan, dhiiggooda waa ka xaaraan, sharaftooda inaad ku dhacdood cayso waa ka xaaraan. Muslimka haddii dulumkaas aad gasho adduunka intaad joogto inaad celisid maahine daawo ma laha. Adduunka celi, isaamax dheh, waa fursad haysataa. Mala dhimatay, waxaad ka waxay kaa adaa kaa go'an tahay, xasanaadkaadaa la qaadanayaa maalinta qiyaama. Haddii xasanaadkaada dhammaato, dembi weli wax kugu dambeeyaan, dadkii aad dulmisay, dadkii aad xamatay, dadkaad caaysay, dadka holooda cuntay, dadkaad qalan ku dhacday, dowladda u kaalmaysatay, qalan ku dhacday, xuquuq dhulkii aad dhacday, xoolihii aad dhacday, maalinta qiyaama waa gudaysaa. Waxay ka jaran tahay xasanaadkaad ayay ka go'an tahay arrintaas. Ikhwaani, dulumka saddexdaas haddaan u qiibinay, aan u soo laabano dulumka qofka naftiisa uu dulmiyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka inuu dulmiyo ehelkiis, carruurtiis. Dulumkaas inaad dulmiso carruurtaada, dulmiso ehelkaada, dulmiso. See carruurtay u dulminaya? Waa carruurtay, waaba jeclay, waaba dhalay, waa korinahaya. Mar haddaad carruurtaada diinta Alle aad barin, diintu ku hagaajinin, toosnaanta oo diinta lagu toosnaado aad ku hagaajinin oo dadaalin intii tabartaada, laga soo bilaabo markay hooyada noloshood ka soo ay ku jiraan oo laga soo bilaabo ilaa ayaga qof kaamil ay ka noqdaan, haddaa arrintaas adaga yeelin, hamagaad uu noqdo cunto sii, adduun bar oo noqdo, carruurtaada waa dulmisay. Haddii canugaada Qur'aanka Alla barin, diinta barin, Allahooda barin, rasuulkooda barin, diintooda barin, dhaalim baa tahay, khaa'in baa tahay.
Allah subxaanahu wa tacaala, carruurta waa nicmo, carruurta waa nicmo. Haddaad carruur canug toosan noqdaan, see baa anuga canug toosan ku noqonaya? Ma iska noqonaya? Laa, wixii Alla soo dejiyey, kitaabka Alla baritaankiisa, nabiga alayhi salatu salaam baritaankiisa, sharciga baritaankiisa ayaa canugan ku toosi karaa. Bas, wax kale kuma toosahay. Ma u diiday, daalimaad tahay, khaa'inaad tahay. Waan ognahay in lagu bixinahay adduunka, cilmiga adduunka lagu bixinahay wax alla wixii la doono, wax alla wixii jihada wax baraysa doonto waa lagu bixinayaa. Laakiin dad badan waa ku dhib, dad badan waa ku dhib diinta wax ku bixitaankeeda, carruurtooda wax ku bixinteeda, wax lagu diinta lagu bixiyo waa ku dhib. Qaar waxay yasayaan macallin dugsiga ayay yasaa, macallin qur-aanka waa la yasaa. Laa ilaaha ila Allah. Ma ahayaan dadka ay maqlahay inay ku jiraan u malaynahay. Qaar waxaa waye, waxaa jira macallinka markuu imaado sabtigii Axadda oo iskuul jirin, macallin waa iska joog, iska fadhiiso meesha, xagga iska fadhiiso. Carruurta waa hurdayaan sabtigii Axad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. Ama waqtiga kale waa la dheelmana, canuga waa la dheelmanahaya. 12-ka ka hor haddii oo la yidhaahdo keena, waa la geynaya. Hada dhulm, hada fasaad, hada khiyaano way. Carruurta in carruurtaad khiyaanayso, wallahi waa kaa go'on tahay. Anuga maalinta qiyaama qoortaada kugu dhigi doonaa, anuga aad khiyaantay. Wallaahi waxaan u ducaynaynaa dadka oo carruurtooda labada gacmood ku haaya, u dadaalaya, diinta Alla baraya, oo waa kasta hooyadii waa xijaaban tahay, gabadhii waa xijaaban tahay, waa dadaalayeen carruurtooda iyo canugiisa qur-aanka ku hubsanin, canugiis meel kale ma geynahay, canugiis waa ka warqabaa, salaadiisuu ka warqabaa, gelitaankiisa bixitaankiisuu ka warqabaa. Dadka noocaasa Alla subxaanahu wa tacaala Allaha badiyo, dadka noocaasa, dadkaas Allaha barakeeyo, dembigooda Allaha dhaafo. Gabdhaha xijaaban, gabdhaha xijaaban, gabdhaha xijaabka Alla dartiis u xijaaban, oo dadkaas oo carruurtaada maamiyaalaa jiraan, aabbiyaalka hataa ka daran dadaalka ay diinta ku dadaalayaan. Aabbihii maqanaa laga yaabaa, canuga gacantay ku haysaa, carruurta diinta diintaasay ugu dadaalaysay. Dadkaas Alla subxaanahu wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, Allaha barakeeyo. Dadka kale oo arrintaas ay sidaa aan ku dhaqmaynin, Allaha soo hanuuniyo. Ikhwaani, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fariinuu soo faray, si fiican u dhegeyso. Fariinta nabigeena alayhi salatu wasalaam soo faray waxaa ka mid ah: muruu abnaa'akum lisabci siniin, carruurtiin fara salaada fara. Muruu abnaa'akum asalaa bisalaa lisabci siniin, carruurtiina salaada fara ayagoo 7 jir ah, salaada fara. Wadribuuhum calayha, ka tegitaankeedana u garaaca, wahum 10, ayagoo 10 jir an u garaaca. Xadiiskan cilmo badanaa ku jir. Dad badan carruurta waa garaacayaan, carruurka anugan 2 jir 3 jir ah wax oo gurigiisa wax ku hadlaya waa la garaaca. Qalad way arrintaas, waa dhulun, waa fasaad, arrin xun waa. War salaadii Allaaba loo garaaci waayey 10 jir ka yar waa loo garaaci waayey, seed u garaaci kartaa anugaas? Fariintaas qofkii qaata oo ku dadaala, xataa 7 intii la gaarin kar 5, haddii anugu waxba fahmay aragto 6 jir uu yahay wax fahmahay, in salaada la baro, qaabka u tukanay loo tukanahay, oo salaada la jeclaysiyo, rabbigiis la jeclaysiiyo carugan. Waxaa waay waa fariin nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo faray oo waajib kuga ah in carruurtaada ku tarbiyeyso salaada, ogaato wiil iyo gabar. Fariinta kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo faray waxaa ka mid ah, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii arkaa idinka idin qofkii idinka idin ka mid ah oo arkaa munkar, wax sharciga diiday, qofkii arkaa, falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku dooriyo, ha ku bedelo gacanta. Maalan xaakim muslim ma tahay, waajibay kugu tahay munkarka oo bannaanka ka dhacay, laakiin adiga meel baad dawlo ka tahay, adigana meel baad awood ku leedahay. Gurigaada, guriga yaa kula leh? Guriga adaa dawlo ka ah. Munkarka gurigaada ka dhacay waajibay kugu tahay inaad gacanta ku dooriso, gacanta ku beddesho.
Canugaada waxun fiirsana. Horta mobaylahan waa weyn, carruurtan waxba kala ogeen, waxba kala ogeen. Carruurta mobaylahan faraha laga saaray, adagay kaa go'on tahay. Dembigaas adaa leh, dembigaas adagaa iska leh. Tiibgaan guriga lagu fiirsanahay, meelaha qaar waxaaba dhacaysa, iska dhaafaa inay islaantii anuga waxun ka reebo, asiga dhex fadhiya fiirsana. Laa ilaaha ila Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. Dadkaas islaan miya? Dadkaas qulubtooda ma dhimitay? Iimaan maba ku jirin miya? Waxay fiirsanayaan dadka qaar. Laa xawla walaa quwata ila billah. Indhihiyaa dhinteen, qalbigiyaa dhintay, iimaankiyaa dhintay. Markii indhihiisu ku fasaxay musiibadaas oo eeyaha caalamka meel kasta isku samaynayaan, meelshii adduunka ugu dambaysa ayaa meesha usoo dhacayaan, markaasuu fiirsanaa. Ay islaamin haadaa? Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War islaamnimadeetan, war iimaanka meeshan yaalla aawi? Laa xawla walaa quwata ila billah. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi. Qofkii idinka idin ka mid ah munkar arkaa, wax shareecada neceb tahay, wax sharciga diidaysa, wax Ilaahay raalli keen, qofkii arkaa, falyugayiruu biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadi, maanta ma awoodo, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadi, ma awoodo maanta hadduu hadlo waaba dilayaaba, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku inkiro munkarka. Wadalika adcafu liimaan. Iimaanka meesha u yar meeshaas. Lafdi kale wuxuu sheegayaa: walaysa waraa'a dalika mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Qalbiga laga inkiro haddii la waayo, meesha wax iimaan, gooji iimaan ima taal. Sideeda munkaraad aragtay, hataa waa ma nacib oo ma inkirin, bari ma ka noqonin, qalbigaada dhinac oo martay oo iimaan kuma jirto. Haddii sidaa, walaalayaal, sidaa tahay, munkar ka dhacay guryaheena ka dhacay, bannaanka ka dhacay, carruurteen, gabdhaheenna oo mutabarijaad ah, oo xaaskaada mutabariji ah, munkarkaas adaa ka mas-uule, dharkaas adaa gaday, islaanta adaa qaba, adaa mas'uulkeed adaa qaaday, gabadhaada waa sidaa. Dadkaas oo munkarkaas aan nahyinaynin waa daalimiin, waa dhaalimiin wey. Naftooday dulmiyeen, ehelkooda, carruurtooday dulmiyeen. Waxyaala la yaabka badan hadda oo zamankeen soo darsay oo hadda oon caan noqday oo lala yaabo waxaa ka mid ah, walaalayaal, bigibigi oo naaga fuulayaan. Laa ilaaha ila Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mar hore waa la xogaan gabdhaha raacay kuwa xishood yara ku dambeeyey, dhinacay u jeesan jireen. Hadda waa la iskala tagay. Tafaheed ay kala qaado ayay gaalkii maaragtay muslimiin qofkii baashi waday ayaa labada dhinac ka marinaysa. Waa kaas oo jug ay ku leedahay, ayaa naasaheed ayaa taabanaysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. Xishood aabi, xishood aabi. War waxaas miya? Waxaas may islaamnimo ah, walyaal? War miya diintaad u nooshahay sideedaba? War diinta haddaad ka danqinaynin, diinta haddaad ka danqinaynin, carruurtaada iyo naftaada haddaad cadaabka Alle ka badbaadinaynin, maxaad u nooshahay? Oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Alla rumeeyanow, yaa mu'miniintow, dhowr dhegaysta Allihiina warkiisa dheega, warkiisa dhegaysta. Quu anfusakum, naftiina ka badbaadiya, wa ahliikumna ka badbaadiya, naaran, naar ka badbaadiya, waquuduhaa, qoryaheed ay yihiin, waquuduha annaas walxijaara, bani aadam iyo dhagax unbay ku holcaysaa, wax kale kuma ceysa. Naar aroy, naar, naar ma taqaanaa? Hor dabka marka dabka fartaada u dhaweyn, dabka fartaada u dhaweyn, biyo karkaray fartaada u dhaweyn. Wallah raga galaya, dada galaya maanta, dhaalimiinta, kaafiriinta, munaafiqiinta, mujrimiinta, Ilaahay loo colaytimay, rasuulkiisa loo colaytimay, diinta loo colaytimahay, dhaalimiin. Wallah waa sugaysaa musiibadaasa, musiibadaasa. Allahu akbar. Waa god dhir badan, dhir badan, dhir badan. Dhagihii lagu tuuray, nabigeenu sheegay, dhagihii lagu tuuray 70 sana hoos u soconaya. Waa mugdi, waa urur, bigibidi, waa dab waay, dab. War naartaas ka carara, war naartaas ka carara, carruurtan gacanta qabsan aan cararno. Waa carar waay, waa ka carara waay. War naar ka carara, ka baqada. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم أهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. Naarta waxaa oo mas'uul ka ah oo ilaaliye ka ah malaa'ig oo aan naxaynin, aad u xoog badan, naxariis aan ku jirin.
Nin culammada ka mid ah ishayda waxaan ku tiriyuu yidhi todoba bigibigi, todoba, toddobadaba gabdho Soomaali saaran tahay, todoba kulligoodan u saaran yihiin, waa gaalka oo ay haastaan. Arnaba xishoodka ma in laga taga maaha, bani aadamada laga taga maaha. Ikhwaani, waxaas wax caqla maaha. War Ilaahay sahlay, taksiyaalkii ay joogaan, taksiyaalkan loo yeeraa guriga dadka ugu imaadahay oo raqiisaa jira. War gabdhihiina, gabdhahan inta dhulka may ka soo baxeen, mas cirkay ka soo dhaceen? Dadaa dhalay, aabbihii aawi, walaalkii aawi, abtigii aawi, xishood aabi. Cadowga Ilaahay aad iyo aad bay ugu dadaalayeen dadka in si gaar ahaan gabdhahan laga dilo. Xishood, xishoodka diin waay, diinka asaaskiisa waay. Mar haddii xishood la waayo, khalaas, qofkan hor buu samaynaya. إنما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Cilmigii nebiyaasha laga soo dhaxlay dadka wada gaaray waxaa ka mid ah: haddaad xishoonaynin, waxaad rabto samee, hortaada wax yaalla ma laha. Ikhwaani, mas'aladan bal aqal shay, bal gabdhaheen, war haweenkeen, war caruurteen, war diyaan Ilaahgeena subxaana wa tacaala aan ugu baqno. Macquul maaha sidaa oo lagu socdo. Xijaabkii hadda kor gaaray haweenka, si gaar ahaan North Eastern, xijaabka hataa haweenka gadi jireen, qaad gadi jireen ayaa wada xijaabnaa jiray. Magaaladan gabar Soomaaliyeed aan xijaabnan laguma arki jirin sagaashimaydii iyo 2000 meelahaas. Hadda waxaa waye gaaladii ayaa la bartay, sidii gaalada oo kale ayaa dharka loo tuuray, ilaa man raxima Allah. Dad yar maahin oo haweenkooda carruurtooda ka warqabaan maahin. Ikhwaani, alle Ilaahgeena aan ka cabsano, cadaabka Alle subxana wa taala aan ka cabsano. Nasalu Allah asalaamata walcaafiya. ألا صلوا وسلم على من أرسل الله رحمة للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة النبي أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين وتابع بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.